Waan baryayaa walaalahayga Soomaaliyeed oo meel kasta joogow, ila soo taliya oo igula taliya ilmahan maxaan ka yeelaa, ilmahan iyo dhibkan iyo dhibaatadan haysta iyo aniga ninkan dhibaatadana kala dhex taagan maxaan ka yeelaa, maxaanse sameeyaa, maxaase ila gudboon, maxaase idinka inila gudboon, wax aan sameeya ma garanayo. Walaalahayga Soomaaliyeed meel kasta oo joogtiin, gabar Soomaaliyeed oo walaashiinaan oo dhibaataysan baan ahay, ila soo taliya oo waxaan ku dhaqaaqa ii soo sheega, xaajadu way igu adag tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaama saxaabta qaaliga ee igu xidhan. Waa miskiinta yarad, waa walaashiin Haboon Khaliif, Haboon Deeqa. Channelka adiga daawanaysaan waa Haboon Deeqa Official. Saxaabta qaaliga, maantana maxaan ii wadaa? Maantana waxaan ii wadaa, kolley saad iga barateen, markaan saan soo fadhiyo oo kale insaan u hadlaya waa iska fahmi kartaa, wax kale maaha, waa ila talidii. Midda labaad, asxaab, horta intaan nii bilaabin ila talida, subscribe-kii iyo like-tii iyo share-tii iyo commentigiiba intiiba waad la habsaanteen. Hore ima wadiin, maxaa dhacay? Idinkaan wax idinku ahay inaad hore ii wadiin oo halka dambe iga riixdaan ood wax ila qabataan ma rajaynaya insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Idinka la-aantiin waxba ma ihi. Tiimka igu xidhan iyo inta kale igu soo biiri doonta waxaan leeyahay walaalahayga igu xidhan, welcome baan leeyahay insha Allah. Waxaana rajaynaya waxyaala aad aad u jeclaysataan inaan idiin soo dayn doono. Kolley imika dad badan baaba ila soo xiriiray, lambaradaydiina soo qortay, dhowr hablood oon halkan uga mahad celinayo oo dhibaatada haysata ama farxadda ay ku nool yihiin ama siday xaaladoodu tahay igala soo xiriiray, waana ku mahadsan yihiin. Maanta tan kala hadal keliyaata maaha. Maanta arrintan nii wado waa ila tali, waa maamo weyn, Faysa, maamo Faysa la dhahaa. Maamadan Nairobi bay ila joogtaa, maamada Nairobi bay ila joogtaa, guriga igu timid, way soo wacday, way ila hadashay, call baan ku wada hadalnay. Kadib waxay igu tiri inaan kula kulmo oo si kula kulmaa rabaa. Kadib maama waad ii iman kartaa baan kuri, bacda afur kadib baad ii iman kartaa. Xalay bay ii timid markaa, xalay bay guriga iigu timid, maasha Allah, si qurux badan oo sharaf lan usoo dhaweeyey maamada, iyadna si qurux badan bay iigu timiday oon soo dhaweeyey maamada. Maanta maxaa haystaa is dhihi kartaa? Maamada waxaa haystaa wax kale ma aha. Horta maamo aad qof weyn oo ah weeyaan, Allaha iska daaye. Maamadaas waxay rabtaa oo inaga doonaysaa wax kale maaha. Maamada qurbahay ku noosha ayay ku nooleed markeedii horeba, haddana ay ku nooshahay, inkastoo imika hadda maanta Nairobi ay joogto, laakiin waa reer qurba joog. Canada maamadaasi degan tahay oo ay guri ku leedahay, ninkeeduna Canadu joogaa. Hal wiil bay haysataa maamadaasi. Waxay tiri ninkayga waxaan isqabnaa 28 sannadood, annagoo 8 sano isqabno Ilaahay wiilna kala siiyey, tiri maamadaas. Markuu maamada Ilaahay wiilna kala siiyey, hadda wiilkaygu waa 20 jir bay tiri, 20 jir baa hadduu si dhammaanaya bay tiri. Maasha Allah, wiil waxay barta bay ahayd buu tiri, wiil fiican oo wax baranaya oon ku faraxsanahay oo dee maanta alxamdulilah hooyaan ahay aan leeyahay bay ahayd. Ma wiilkaygii Ilaahay de uu dadaalsiiyey, uu shaqaynayey oo wuxuu ahaa bay tiri ina yaroo soo koray oo laakiin inuu wax qabsado mar walba ku xil dheer. Waxay tiri maamadaasi wiilkaygii oon ku faraxsanahay, reer annagoo isku faraxsan ayuu wiilkayga xanuunsaday tiri. Wiilkaygii markuu xanuunsaday, dhakhtar baan kula daalay, dhakhtar baan geeyey, kan geeyey, dhakhtar geeyey. Maamo hooyo ilmaheedu ka xanuunsanayana waad ogtahay, iyadoo tan haysa iskaba daa, iyadoo tan lacag aan haysanin ayay maamadaasi dhib iyo dheefba ay u gelaysaa inay ay wiilkeedu ama ilmaheedu siduu uga caafimaada ay wax walba u samaynaysaa, iyadoo haysatan iskaba daa. Waxay tiri waan haystaa wax, waa shaqaystaa, ninkayguna uu shaqaystaa. Dhakhtar aliya dhakhtar aanan geynin male, dhakhtar aliya dhakhtar aanan geynin male. Meel kasta oo laygu dhaho ilmahaagu ku dawoobayaa waan geeyey, lacag kastoo laygu dhaho ilmahaagu wuu ku caafimaadaya waan bixiyey tiri, laakiin wax caafimaada oo ilmahaygu caafimaad qaba haba yaraatee ma jirta tiri. Ilmihii aad buu iiga bukoonaya, iiga xanuunsaday, isla hadal buu gaaray, stress baa ku furmay. Sababta stresska ku furay iyo waxaana ma aqaanay tiri, waan welwelsanahay. Maamadii waxay tiri wiilkaygii aniga ninkaygii baa wada tashanay, wiilkaygii baan soo kaxeeyey, waxaan aniga ninkayga ku tashanay bay tiri ina aan Soomaaliya geeyo. Soomaaliya markaan geeyo wiilkayga, ina aan diinta Ilaahay iyo Qur-aanka iyo la qur-aan saaro, waayo waddankaa aan joogno meel qur-aan lagu saaro ma haynay tiri, meel ilmihii lagu daweeyo oo daweeye isbitaala mooyaane diin Islaam lagu daweeyo ma jira bay tiri. Marka waxaan ku tashanay aniga ninkayga intaan Soomaaliya geyno inaan soo qur-aan saaro ilmahaygii, qur-aan laygu soo aqriyo, diinta Ilaahay inuu Ilaahay igu caafimaad siiyo. Soomaaliyaan imid bay tiri. Soomaaliya markaan imid, kolba cilaaj ayaa fiican baa layidhi, waan geeyey, waxba uu iska bedeli waaye. Cilaaj kalaan geeyey, waxba uu iska bedeli waaye. Cilaaj kalaan geeyey, cilaajkii saddexaad aan geeyey wuxuu igu yidhi bay tiri, Wiilkaaga wuxuu ku dawoomi karaa muddo sanada inaan xalkan ku hayno, muddo hee sanada inaan wiilkaaga xalkan ku hayno oo la quraan saaro oo xalkan lagu dabiibo oo xalkan lagu hayo ayuu ku caafimaadi karaa. Waayo hadda intaad quraan saartid inuu markaaba waan iska tagno maaha buu yidhi, ama markaaba inaan ku idhahdo waan quraan saarnay orod kaxayso maaha buu yidhi. Wiilkaaga maskaxiyan uu isla hadlay, maskaxdiisa buuq baa ku furan. Midda labaad, qur'aanka si fiican in loo saaro oo qur'aan la saaro oo qur'aan lagu aqriyo ayaa muhiima. Marka waa yahay bay tiri maamadii. Waxay tiri ninkayga lacag buu soo diray, waxaan dhihi qur'aan waan qur'aan saarana, markaa waan kaga imanaya may dhihin bay tiri. Waan qur'aan saaranaa wiilkii. Waxaa la yidhi xalkan baan ku yar haynaynaa, waa la qur'aan saari, intaasoo neefa ha la qalo, intaasoo dhiiga ha loo qalo, intaasoo culimaha loogu yeedho. Ninkayga wax walba diyaar baanu ahay buu yidhi. Uu qur'aankii lacagtii noo soo diray, waan qur'aan saarnay, dhiiggii loo qubay waa loo qubay, neefafkii waa loo sameeyey, wax walbaa loo sameeyey. Xalkii markaa waxay tiri inaan lagu hayo oon la joogo ayuu rabaa. Anigiina waxaan imika isiri wiil walaalkay oo iga yar baa jira bay tiri. Wiilkii walaalkay ahaa ayaan ku uri, walaalow, maxaa la dhahaayay, in wiilkaad abtiga u tahay halkan ku hay cilaajka raggan, maadaama anagu toddobaadkiiba mar ama saddexdii cishaba mar soo booqanayno, ani waan noqonay, waan tegi waddankii baan tegi oo ku noqonay. Marka waxaad samaysaa inaad, maxaa la dhahaayay, wiilkii halkan abtigaad u ahayd ku haysid, wixii kharash ah iyo wixii lacag ee ku baxayana anigaa walaal diyaaro ah. Wiilkaad abtiga u ahayd halkan ha igu caafimaadee, halkan igu hay. Midda labaad, waxaa nii soo dhaafay, waxaa lagu yidhi Yurubta meesha ay joogto, Kanadada ay joogtay, waxaa lagu dhahay dhowr jeer ee dhakhtarka geysay meesha ay ku celcelisay, waxaa lagu yidhi wiilkaagu waan xaraynaynaa, wiilkaaga hee waan xaraynaynaa oo waxaan ku haynaynaa xalkan. Markaa waxay tiri waan ka cabsaday, sababtoo ah haddii ay xareeyaan meelaha gaalada lagu xareynayo, waxaa laga yaabaa diintan muslimka inayba ka kaxeeyaan, diin kristaan ku afuufaan, inayba uu sii hadlo uu tushuush kusii furmaa laga yaabaa. Sababtoo ah waxaan ka cabsaday tiri inaa irbad lagu mudo. Marka u dambaysa, ugu dambayn ilmaha waa lagaa xaraynayaa, marka u dambaysa ugu dambaynta waa lagaa xaraynayaa oo ilmahaaga halkan baa lagu xaraynayaa ayaa la dhahay. Kadib waxaan ka cabsaday tiri maadaama digniin la siiyey looguna talagala marka ugu dambaysa in laiga wareejinayo wiilkii, waan la cabsaday. Halkaa wiil baan haystaa, ilmo kale ma haystay tiri, dib inaan u dhalay uma malaynaya. Maanta hadda maamo weyn baan ahay, hadda 40kii waa iisii dhammaaday tiri, uma malaynaya inuu Ilaahay dibsan, Ilaahay waxba lama ah, laakiinse inaan dhali iyo in kale Ilaahay baa og bay tiri. Marka waan la cabsaday, hooyaan ahay bay tiri, waan la soo cararay, waddankaan la imid, waddankiina saan baa laygu dhahay. Waxaan sameeyey tiri walaalkay waan la dardaarmay, walaalkay baan kaga imiday. Walaalkay waxaan ku uri walaalow macaano ii hay wiilkaad abtiga. Walaalkay wuxuu yidhi walaal macaan, wiilkan abtiga u ahay anigaa diyaaro ah inaan xalkan ku hayo, intuu Ilaahay caafimaadkiisa ka siinayana wax walba inaan garabkiisa taagnaado, garabkiisa ahaado, anaa walaal diyaar u ah, ka walwalin, orodoo iska tag. Waxay tiri maamadii waan soo noqday, waatanoo Nairobi hadda ila joogtaa, waa sidee xalay iyadu igu tiriyeen, Nairobi baan joogaa bay tiri, muddo 4 cishaan hadda joogaa bay tiri Nairobi, inaan sii baxaa rabaa. Ninkaygii baan la hadlay tiri, waxaan ku idhi ninkaygiioo saasaa la yidhi, wiilku wuxuu iska bedelay ma jirto. Waxaa la yidhi muddo sanada xakaa ha lagu hayo, waad og tahay imikana muddo sanadaba inaan anigu la meereysanayo Soomaaliya ilaa intaas la socsocday. Marka waxaan door biday walaalkay baan ku ballamiyey, walaalkay baan kaga imiday, wixii lacag iyo wixii wax ku baxayana walaalkay baan kaga imiday. Anigiina waan soo baxay oo caawa Nairobi baan joogaa, waan soo baxayaa, halkaasaanan imanayaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaan markaa xagga imaado oon 8 bilood ama sanad soo maqnaado inaan soo noqdo oo wiilkayga uu soo noqdo. Wuxuu yidhi ninkaygii ma rabo, ha imanin buu yidhi, haddii aad timaado adoon wiilkaygii wadin waad iga furan tahay ogow. Hee wiilkaygii adoo wada haddaadan imanin waad iga furan tahay. Haddii kalena aad rabtid inaan nin naagtiis ku noqono, wiilkaygii iisoo kaxee, ani waxaa ima maraan, waxaa sameeya ayaan garan lahay bay tiri. Walwal iyo walaac bay igu fuula. Walaalow macaanow, maxaa furitaanka da waxa laisku furay iyo da ma taagnine, sababta aad sidan u samaynaysa ama aad waxaan u leedahay maxay tahay? Maya buu yidhi, anigu wiilkaygaa rabaa, wiilkaygaa rabaa.
Horeyna laba naagood buu hortay usoo guursaday, Ilahay waxba kama siin. Dabadeena naag buu guursaday, Ilahay waxba kama siin. Labadeedaasoo weliba anagoo 8 sano isqabnay ilmaha Ilaahayna kala siiyey tiri. Ilmihiina waa kan uu xanuunsanayaa, hooyaanahay, waxaan sameeyey ma garanaya tiri. Wuxuu yidhi, wiilkaygii haddaadan la joogeyn adigu oodan xalkaa joogayn, maxaa la dhahaayey, wax haba yaraate ee aan anugu ku jira ma jirto. Wiilkayga sanadkaa la joog. Anigana sanadkii waxaan ku iri, walaalow, sanadkaas maadaama uu inanka yar xalka waraaqadana uga socday, hawlo kalena igu socdeen, oo de barnaamijyadan dadkan qurbaa joogan waa iska process badan yihiin, iska dacwo badan yihiin, hawlo kalea igu furnaabay tirsii sheegaysa weeyaan. Walaalo, intan hawlaha iga xalkaana soo dhamaystay, inankiina de meel cidlaa ma jooga, abtiyaaladii buu la jooga, waana lahaya maanta diin iyo Qur-aan baa lagu akrinayaaye, anigu waan imanaya, waan soo baxaya, markaan waan noqonaya. Mid samee bidha, adigoo wiilkayga wadan haddaad imato waad iga furan tahay, adoo wiilkayga wadana haddaad timaadid waa okay. Marka waxaan sameeya ma garanaya tiri. Haddii aan tago wadankii oon ku noqdo waad iga furantuu leeyahay, haddii aan joogana hawlaha iga dhaca oo wiilkayga process kalo, hawl kaloo ii socotay iyo dhibaato kalo iyo dacwad igu furnayd bay tiri, maxkamad ah wase iyadu tiri, dacwad igu furnayd baa jirta, dacwaddaasa haddana buuq iyo hadal la igu soo furaya. Haddii aan maxaa la dhahaaye dhaho hawshaasaan wadaa, anaa furan bay tiri. Wax aliya waxaan sameeyey ma garno, wiilkaygiina uu iga xanuunsan yahay, dacwadna waa iigu socotaa, maxaan sameeyaa? Wiilkayga haddii aan kaxaysto intaan dacwadaana iska daayo quraansaarkii, wiilkayga haddaan kaxaysto aan la noqdona, digniinta u dambeysay gaaladu way isiiso, waxay igu tiri, haddii aad wiilka mar dambe dhakhaatiirta iyo waxa aad u ogolaan weydo inay xareeyaan, annaga kaala wareegina, ogow. Inaad daroogo laygaga mudo, inaa wiilka markaa hadhow daroogo lagu mudo la dhaho ninkan waa lahayn kari waayo, layga toogtaan ka cabsaday, ilmaha kale ma haysto, waxaan sameeya ma garanayo, wax xal aan liya xal aan sameeya ma garanayo, waan yaabanahay. Ilmihii in la iiga dilana waan ka cabsanaya, inaan ninkii aan kala tagnana waan ka cabsanaya, processka halkaa hawlaha iyo maxkamadda igu furanna waan ka cabsanaya. Saddexdaasa ay haysta, saddexdaa talow dadow midkeen ku dhaqaaqa? Arrin way iiga baxsan tahay, xaaja gacanteeda kuma jirto, wax liya waxaan sameeya ma garanayo. Hooyo welwelsan oo dhibaataysan baan ahay, ilmaheedii dhinacan ka welwelsanay, dhinacan kale dacwad kaga furan yahay, dhinacan kalena ninkeeda buuq ku furan yahay. Wax liya waxaan sameeya ma garanayo. Waana baryayaa walaalahayga Soomaaliyeed oo meel kasta joogow, ila soo taliya oo igula taliya, ilmahan maxaan ka yeelaa? Ilmahan iyo dhibkan iyo dhibaatadan haysta iyo aniga ninkan dhibaatadana kala dhex taagan maxaan ka yeelaa? Maxaanse sameeyaa? Maxaase ila gudboon? Maxaase idinka inila gudboon? Wax aan sameeya ma garanayo. Walaalahayga Soomaaliyeed meel kasta oo joogtiin, gabar Soomaaliyeed oo walaashiinaan oo dhibaataysan baan ahay, ila soo taliya oo waxaan ku dhaqaaqa ii soo sheega, xaajadu way igu adag tahay. Markaa saxaabayaa looga baahan yahay ina lala taliyo, ina ama wax sheegaan, idinkan ilaga baahan yahay, idinkaan waxay nagu ahay, idinkaan waxay nii nahay. Marka maamada la soo taliya. Hadda ka hor tii hore aan soo dhigay gabadhii Maryan ahayd, weli ilamay soo hadal. Habeen hore waan wacay, weli jawaab imay soo siinin. Xaaladeeda inaan ogaadaan rabay, laakiin weli wax badan oo lasoo taliya maan arag, in yar unbaa lasoo talisay. Asxaabteeda, filimka saad u daawanaysaan kana u daawada, share gareeya, meel dheer sida u gaaro. Maamadaana wax la qabta, wayna ila joogtaa. Insha Allah haddii sida aad ugu soo talisaan ay qaadataan, waxaan niga ballan qaaday inaan soo fadhiisiiyo maamada. Faysa la dhahaa maamada, inaan soo fadhiisiiyo oon halkana idinka soo mahad celiso waanada ama se talada aad la soo taliseen ay qaadato ee la gudboonaata, inaad xalkan nii soo fadhiistaan insha Allah inii rajaynayaa. Saxaabe, dhankiinaan ayaan ka habsaamay, dhankiina aad uga dib dhacsanahay. Hore isii wada subscribe-ka, like, share-ta, commentiga waa dhankiina. Farinta ku xigta idinkaa laga sugaya.